Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyntii kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulan xiisa badnaa, kulan wax waliba laga sameeyey, kulan kooxda kubadda cagta ee City mar kale la garaacayo, islamarkaana dhibcay luminayso, iyo weliba rasmiyan haddaanba nidhaahno oo Liverpool ay ku guuleysato horyaalka, taaba shaki kuma jiro. Rasmiyan mar horaaba la yiri un unbeaten le sheekadeeda inaad ka hadashaan iyo weliba taana xitaa wax hadda hor istaagi kara waa iska yar tahay. Laakiin hadda mawduucin wuxuu yahay inaanu ka hadalno tacticada Man City iyo weliba mashaakilka kooxda kubadda cagta ee Tottenham la dhibaato iyo weliba City ay la dhibaatootay, islamarkaana kulanka guud ahaan waxyaabihii ka dhacay. Laakiin doodba kama taagna City miyay qaadi doontaa, Liverpool miyay qaadi doontaa mise ma qaadi doonto, sababtoo horyaalkuba uu dhadhan beelay. Waa sidaas, sababtoo ah marka laga hadlayo farqiga 22 dhibcood iyo wax ka badan ay suurtagal tahay kulamada, waxaa laga yaabaaba de saan haddii kulan kale laga sii socday waxayna sii noqon doontaa laga yaabaa shan kulan kadib horyaalka inay iska qaadaba, macnaha inaan la daawanin dhowr kulan iyadoo jiri doonta. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee City mar kale waxaanu arkaynaa iyagu inay ka niya jabsan yihiin kooxoodu, laakiin aan eegno waxyaabo badan ayaa ka dhacay oo cajiib ah. Carabtu waxay tidhaahdaa "Alqanaaca kanzun laa yafna", macnaha qofka markuu ku qanacsan yahay waa bangi aan kaa dhammaanayn. Laakiin "alqanaaca kanzun laa yamla" ayay isku bedeshay tii Pep Guardiola, sababtoo ah ma u buuxinayso qanaacid qanacsan shayga uu ku qanacsan yahay maaha mid wax u buuxinaysa, sababtoo ah isaga hadda xidigihiisii difaacyada way usoo laabteen. Sababta keenaysa in ninkan isagu markaasi uu usii ciyaaro ninka la yihahdo Fernandinho difaac, islamarkaana Rodri oo isagu ah xidigaad aad ogtihiin weli mustawihiisa inuusan soo ceshin, islamarkaana uusan gaarin Fernandinho. Fernandinho wuxuu ku fiican yahay qadka dhexe. Wax badan ayaanu ka hadli doonaa mashaakil kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadu ay ku sababtay maanta ay uga faa'iidaysatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee City sida ay ugu dhibaatootay. Sidoo kale waxaa muhiima inaan eegno, islamarkaana aanu ka hadalno qaabka kooxda kubadda cagta markaasi City fursadda ay u lumisay qeybtii hore, sida fursadaha ay u heshay marka laga hadlayo, iyo qeybtii dambe oo noocma Pep Guardiola ninka la yihahdo tacticadiisii waxaa lagaga awood badiyey maskaxda iyo weliba caqliga ninka caanka ah iyadoo Jose Mourinho. Jose Mourinho wuxuuna tusayaa mar kale isagu inuu yahay macalin weyn, macalin dabcan meel dheer u wadi kara kooxda kubadda cagta Tottenham. Weliba Steven Bergwijn oo isagoo goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Spurs. Haddaba waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa, islamarkaana muhiima. Markii waqti badan ayaan idinkaga qaadin, keliya ila daawo muuqaalo iyo weli waxyaabo kale oo aan muhiima aan kula eegi doono. Ila soco wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Meeshan waxaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Spurs. Spurs qeybtii hore sida u ciyaartay waxay tahay marka ugu horeysa mid iyadu hadaf ka leed ciyaarta. Inta waxaanu ka hadlaynaa maabka kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku ciyaaraysa tobankeeda xidig waxay tahay meesha laga baasto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City. Halkan ayay leedahay, halahan waa Tottenham, qeybtii hore ayaan ka hadlayaa. Intaba waxay xidigaheedu ahaayeen kuwa halkan joogay. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham qaabka nidaamka difaacashada kooxda kubadda cagta ee Spurs sidan ayuu ahaa. Macnaha Lucas Moura aad arkaysaan xidiga weerarka ah, ninka la yidhaahdo Dele Alli oo isagu halkan jooga, yani ma jirin Steven Bergwijn oo isagu garabka kale ahaa, yani xidiga uu ku dhow yahay waa De Bruyne aad ujeedaan. Macnaha kooxda kubadda cagta ee City in aan la siinin hal taako oo masaaxa ah, islamarkaana mid kastaba xidig uu ku dhawaado, islamarkaana laga awoodbato, waana waxa ugu weyn, sababtoo ah kooxda kubadda cagta City waxay leedahay xidigo markaasi meelaha cariiriga ku ciyaari kara, islamarkaana masaaxo yar haddii ay helaan orodna le, sidoo kale cajiibna. Laakiin haddana maalin qurux badan uma ahayn kooxda kubadda cagta City. Waxaanu aragnay daqiiqadihii ugu horreeyay kubadda inay la wareegtay, islamarkaana diyaarinayeen ay cadaadinayeen. Weliba qeybtii hore fursado way heleen, iyaga ayaa iska dayaca, xitaa rigooro way heleen. Nadiga kubadda cagta ee City marka laga hadlayo, maxaa ka qaldanaa qeybta hore? Diyaarinta kooxda City bilowga marka iyagoo kubadda ay haystaan sidan ayay ahaayeen City. Fernandinho waa kan iyo Rodri. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham markan waxay diyaarinaysaa kubadda, macnaha waa la wareejinaya kubadda ayaa la diyaarinaya oo qadka dhexe ayay doonayaan xidigaha inay kubadda gaarsiiyaan, isla markaana afka hore ay gaarto. Diyaarintaasi kubadda waqti ayay qaadanaysay Tottenham. Marka iyagu markaa kubadda ay soo diyaariyaan oo ay lumiyaan, Tottenham sidee bay ula tacaamulaysa? Marka Tottenham kubadda markay haysato, City waxa ay kala dagaalamayeen in markaasi kubadda ay dhisaan, waayo xidigahan cadaadiska ku fiican Riyad Mahrez, xidiga Tanganga ayuu ag joogaa, sidoo kale xidiga Lo Celso waa kan, sidoo kale xidiga ka waa ujeedaan oo difaaca dhexe Sanchezna waa kan, Aguero, De Bruyne iyo weliba De Bruyne wuxuu noqonayaa xidiga ugu horeeya cadaadinaya wadnaha difaaca ama difaaca dhexe. Si lamid a xidiga Riyad Mahrez oo xidiga Tanganga ku dhow Aguero oo labada saddexdan xidig halis gelin kara marka iyagu kubadda loo baaso. Waxaanu arkaynaa City in markaasi fursadaheedu ay ka bilowdeen qaladaadka City, cadaadiska marka ay saartay Tottenham ay sii wadi weysay. Waxaad ka garan karaysaa cadaadiska saddexdooda mid kasta sidii fallaartu u ahayd. Okay, waxay sii socotaba fiiri naadiga kubadda cagta ee markaasi City waa ay lumiyeen, waa loo lumiyey kubadda oo ninkan Sanchez kubadda waa uu lumiyey. Waxaad garan karaysaa Rodrigo ayaa haysta, Aguero sida u dhaqaaqaya fiiri marka iyo xidigan sida markaasi uu isagu inuu ilaaliyo uu u dhawaado uu markaasi u keeni waaye. Waxaad arkaysaa Lo Celso dhaqaaqiisa in maaragtay Aguero loo tuuray kubadda, Aguero kubadda halkan loo dhigay, isla markaana halkan ayuu la yimid, waa kubaddii birta ku dhaceysay isla markaana soo baxaysay. Macnaha waxay ka timid asalkeeda kubadda halkan ayay ka timid oo iyaga ayaa diyaarinayay. Macnaha waxay ku tusinaysaa in cadaadiska kooxda kubadda cagta City ay saaraysay ay ahayd mid si wanaagsan afkaartii macalinka ay u dabaqeen qaybtii hore, in la cadaadiyo oo qaladaadkooda lagaga faa'iideyo, sababtoo ah City xidigaheedu waxay yihiin kuwa awood u leh marka laga hadlayo xidigo waaweyn u joogaan. Marka markii uu isagu kubadda la helayba Rodri isagu waa uu dhaqaaqay Pep ninka la yidhaahdo lagu magacaabo Aguero, si uu isagu marka aakhirkiina kubaddaasi halka ayay marto birta ku dhacday. Horta nadiga kubadda cagta Tottenham qaybtii hore waxay ahayd mid iyadu markaasi hadafkeedu ahaa in si wanaagsan markaasi ay u istaagaan oo ay u difaacdaan kubadda. Ugu yaraan dhammaan xidigoo idil waxay ahayn kubadda gadaasheeda kuwa ahaa. Tottenham mar waliba marka waxaa lagu amaanaya waxay tahay in si nidaamsan ay u difaacdeen, in fursad aysan siinin, in markaasi ay kala dagaalameen intaasoo masaaxa ah. Way jirtay mararka qaarkii kubadda kooxda kubadda cagta ee iyadoo City oo weeryahanada ee difaacyada gadaashooda dhigaysay, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in si wanaagsan iyagu markaasi u difaaceen. Khataro badan way jirtay kooxda kubadda cagta City, sababtoo ah qaybtii hore way ka fiicnaayeen, qaybtii hore iyo qayb dambe. Qaybtii hore ayay fiicnaayeen oo si wanaagsan ay kusoo muuqdeen, sababtoo ah marka kubado badan way abuurayeen, wayna gaarayeen goosha, laakiin marka laga hadlayo weeryahanadoodu ma ahayn kuwo si wanaagsan u dhamaystiray, hadday noqon lahayn Raheem Sterling, Aguero ima Kevin De Bruyne oo isaguna maalin fiican aan ku jirin. Cadaadiskaas iyo sii wada qaybta hore waxay ahaayeen kuwo aada u fiicnaa, lagumana eedeyn karo macalinka oo afkaartii uu isagu rabay garoonka uu ka dabaqay, marka laga tago xidigihii oo iyagu markaasi wixii laga rabay laga waayo. Imaa Tottenham hadafkeedu wuxuu ahaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa in sidaas ay kusii wado ciyaarta oo iyagu gool aan laga dhalin, oo iyagu hadafkoodu uu ahaa markaa babaraha ay ku celiyaan, in xidigahu idil kubadda gadaashooda si nidaamsan ay u difaacdaan, counter attack ay ku ciyaaraan iyo weliba kubadaha kale dhulka yaala. Tottenham mar waliba daqiiqadaha iyadu maslaxadeeda ay ahayd markay sii socoto qaybtii horena ahayd. Qaybtii dambe mushkiladdu weli isma bedelin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham. Weli waa muuqaalkan waa daqiiqadii 51aad qaybta dambe. Waxaad arkaysaa saddex difaacasha weli kubadda gadaashooda, Lucas Moura afka hore noqon lahaa, xidigan aad arkaysaan waa Son oo isagoo halkan jooga, xidiga Dele Alli oo halkan ku xiga, Lo Celso oo kuba joojiye la ciyaarayay qadka dhexe Winks ku mataaneysnaa. Dhammaantood waxay yihiin kubadda gadaashooda. Weli markan way diyaarinaysaa nooc ma la dhihi karo City iyagu way fursadaha qaybta hore iyo weli qaybta hore, qaybta dambe. Qaybtii hore ayay fiicnayeen, fursado dhowr abuureen oo rigooradii xitaa laga badbaadiyey oo dee garsooraha soo geliyo rigooro labaad ay doonayeen in loo dhigo, laakiin haddana laga diiday. Zinchenko bixitaankiisa casaan in la siiyo saameyn ayay ku yeelat, sababtoo ah marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee City waxay ahayd mid mashaakil fara badan kala kulantay marka laga hadlayo xidigaasi Zinchenko. Zinchenko waxa uu ahaa xidigii ugu muhiimsan ama ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City, sababtoo kulamadii ugu dambeeyay Zinchenko maqnaashihiis waxa uu ahaa mid saameynteeda lahayd isla markaana la tabayay. Laakiin kulankan waxaanu aragnay in isagu uu caawiyey xidiga garab kala ciyaaraya, isla markaana kubado badan isku dayay markaasi uu isagu xitaa cumqiga ama afka hore ee goosha gudaha in uu u galo. Laakiin waxyaabahaas oo idil waxay markaasi isdardareen markii casaan loo taagay kooxda kubadda cagta City. Qaybtii dambe casaankii la siiyey saameyn ayay ku yeelatay, mashaakilkooduna waxa uu noqday mid sii socday islamarkaana aan meel qura ku istaagay, sababtoo ah xidiga goolka koowaad ka dhaliyay Steven Bergwijn markii uu baxayba waxa uu ahaa mid markaasi kubadda sida u maamulay markii uu isagu u tuuray xidiga Lucas Moura, xabad inta saartay into iyadoo dhulka aysan dhicin ayuu dhamaystiray. Noocuma marka laga hadlayo Ederson, isagu inkastoo xidiga ay markaasi ay hortaagnaayeen, haddana isagu kubaddaasi waa laga dhaliyey oo qaladkeedu waa u yeelanaya, laakiin haddana xidigaha ayaa ka hortaagnaayo. Ugu yaraan waxay ahayd xidigaasi kubadda marka loo baasay in xidig uu ku dhawaado ama uu cadaadiyay, laakiin fursad uma uusan siinin sida ugu fiican. Sidoo kale xidigii garoonka ugu fiicnaa dabcan Lloris ayuu ahaa oo isagu markaasi rigooro badan badbaadiye xilciyaareedka. Waxaa lagu leeyahay afar kamid a saddex inuu badbaadiya filaya. Marka heerkaasi waxay waxyaabo aad iyo aad u cajiiba. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta City iyo macalinkeeda Pep Guardiola iyo macalin kale ee Mourinho, waxaa lagu leeyahay tani waxay noqonaysaa kii 23aad ee ku kulmayaan ee macalinimo isaga hor imanayaan. Marka la fiiriyo ninkan waxaa lagu leeyahay Mourinho wuxuu isagu guuldareystay, Pep Guardiola u guuldareystay 10 ka mid a. Waxaa lagu leeyahay afar ayuu dheer yahay tababarayaasha kale, isla markaana 14 guuldaro ayuu haystaa, iyadoo laakiin hadda kulankan markaasi guul uu gaaray macalin Mourinho.
City waxay ku fashilmaysaa baa lagu leeyahay afar ka mid ah dabcan lixdii rigoore ee iyagu markaas ay tuureen dhowaan iyagu la siiyey dhammaan tartamadoo idil. Marka laga hadlayo, saddex xidig oo kala duwan ayaa tuuray, laba Jesus ayaa lumiyey, hal Sterling ayaa lumiyey, halna Gundogan oo maanta isaga ayaa lumiyey. City United keliya ayaa ka badan rigoore tuurista. United iyaguna kuma fiicna, kuwo kaloo City lamid waa iska galab galab iyo waa City iyo weliba iyo United ha usoo doonan rigooro. Toddoba ayay lumiyeen kooxda kubadda cagta ee United oo rigoore ah, sababtoo ah iyaduna City way ka badan yihiin, maxaa yeelay toddoba ay noqon, City lix ayay noqonaysaa. Tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore dhammaan tartamada idil waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United toddoba ayay lumisay, kana Cityna iyo Pep Guardiola lix ayay lumiyeen. Ima Zinchenko wuxuu noqonayaa baa lagu leeyahay ninkan laacibkii labaad ee markaasi isagu Ukraine u dhasha ee casaan la siiyo mid kamid a kulamada horyaalka waddanka Ingiriiska, tan iyo markaasi xidigii la oran jiray Oleg Lozny, laacibkaas oo kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii Blackburn ee 2002-dii ay ahayd. Sidoo kale ninka la yidhahdo Steven Bergwijn ayaa lagu leeyahay kulankiisa ugu horeeya ee furitaanka isagu wuxuu noqday laacibkii 250aad ee isagu kulankiisa ugu horeeya isagu Premier League gool ka dhaliya. Marka la fiiriyo, wuxuu noqonayaa kulankiisi xidigan kii 13aad ee Hollandesa ee sidaasi sameeya tartamada idil. Marka la fiiriyo, Jamie Vardy ayaa la haysta marka la fiiriyo goolasha inta badan ee laga dhaliyo macalin Pep Guardiola uu ka dhaliyo. Son ayaa isaguna shan ayuu ka dhaliyay, marka waaba iska jecel yahay Son. Waxaa kor Champions League wuxuu ku dhigay waad ogeedeen. Kooxda kubadda cagta ee City markaanu ka hadlano guud ahaan saameynteeda ayay lahayd, mushkiladan ayay ku jirtay. Kooxda kubadda cagta City waxay u baahan tahay in wax badan xilciyaareedkeeda ay daraasayso, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya xilciyaareedku waaba iska dhamaadayba. Idinka horyaal Liverpool hadda inaan dhahno amaano waxba ma soo kordhinayso, maxaa yeelay Liverpool kuwan waa qaateen horyaalkan, horyaal kale hala bilaabo, waayo xitaa haddii la yidhaahdo aad tirahdaan Trump oo nolo yimaado iyo Trump, xitaa horyaalka waxba uga qaban waaya Liverpool. Dadka marka dad shaqaysta weeyaan, laakiin keliya waxaanu ka hadlaynay qaladaadkii ka dhacay City. City waxyaabaha ay eedeyso waxay tahay inay ka faa'iideysan waayeen fursadii qaybta hore iyo rigoorada ugu muhiimsanayd, iyo weliba qaybtii hore si wanaagsan waceen, qaybta dambena ma ahayn sidii la rabay, isla markaa niyijab iyo weliba saameyn ayay ku yeelatay waxyaabihii ku dhacay. Abdu mahadsan daawadaal, sii share garay, saxibadin la wadaaga warka, iyo weliba waxaan ku kulmi doonaa xubinta kale ee Barcelona. Salaam.